Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan ee dalkan Finland. Waxaa markaasi khadka dalkaasi Maraykanka igu jira la taliyaha guddoonka baarlamaanka dalka Soomaaliya, Mudane Liibaan Maxamed Xuseen, oo isla mar ahaantaana ahaa rogcaddaa xagga saxaafadda si weyn looga yaqaana dalkaasi Maraykanka, in muddo aana ka shaqaynaya SNTV, ahaa madaxii SNTV-ga ee dalka Maraykanka. Ugu horreyn kusoo dhowow, Liibaan Maxamed Xuseen, idaacadda Warsan ee laanta afka Soomaaliga dalka Finland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay bahda Warsan TV. Runtii waa idin salaamay, aad baad u mahadsan tihiin shaqada aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna. Runtii aad bay maaragtay idinkaga mahad celinayaan, waana dhowahay.
Waad mahadsan tahay, Liban. Sidaad la socotidba, magaaladaadii Minneapolis ahayd ayaa waxaa ka qarxay dhibaato aad u baahan oo weliba dalka Maraykanka in muddo ah way kasoo noqon noqonaysa arrintaasi, laakiin tani waxay ahayd xanuun taabatay xanuuno hore oo jiray oo isqabsaday ilaa iyo hadda dalka Maraykanka oo dhan. Bal xaaladda Minnesota bal noo suuray, wararkii ugu dambeeyey, dhibaatooyinkii iyo wixii aad maanta ku soo aragtay indhahaaga.
Run ahaantii waa maalintii afraad ayaan filayaa inay tahay ka socda banaanbax ama dibadbaxyo loogu soo horjeedo dilkii George Floyd, oo ninkii madowga ahaa booliiska Minnesota ay sida xun ay u dileen. Taasi ayaa waxa ay dadka oo dhan ka caraysiisay. Wixii ma aha madow keliya, caddaan iyo color walba leh, xataa Soomaali ayaa ku jirta dadka runtii aad uga carooday iyo adduunka dacladiisa qof walbo damiir leh ninkaasi sharaf xumada loo dilay ama isagoo jeestaynaya booliska jilibkiisa intuu ku riixay dhuunta, isagoo weliba hadlaya uu leeyahay "Ma neefsan karo, ma neefsan karo." Kadibna markii la geeyey isbitaalka, daqiiqado kadib hore ayuu ka dhintay. Dhibaatadaasi markay dhacday iyo dhibaatooyin fara badan oo hore u dhici jireen way jireen, laakiin tani waxay runtii uga duwanayd mid lahaayay ahayd, muuqaalo iyo aragti iyo maqal wax lahaayo ayay ahayd. Saasi darteed ayaa shacabka aad uga dhiidhiyeen. Shacabkuna runtii ujeedkooda wuxuu ahaa sidii loo heli lahaa muwaadinkan la dilay, xaqdaradana lagu dilay, sidii xaqiisa loogu soo saari lahaa, ninkan maxkamad lagu soo saari lahaa. Sidaad la socotid, dhibaatooyin kale ayaa hore u dhacay sanadii lasoo dhaafay. Wiil Soomaali ah oo asagu booliis ahaa oo la dhihi jiray Maxamuud Nuur ayaa waxa uu dilay isagoo shaqo ku jira naag caddaan ah oo u dhalatay waddanka Australia. Habeen madow bay ahayd. Squadku markay ciidanku meel howlgal ay ku samaynayaan, meeshuna mugdi bay ahayd. Indhihiisa ayaa mataqaana uu ka shakiyey qof meesha ka soo baxay, kadibna xabad ayuu tuuray, naagta caddaanka ayaa ku dhacday. Ninka nin madow buu ahaa oo Soomaali ah oo Muslin ah, waa la xukumay, 12 sano ayaa lagu xukumay. Naagtiina waxaa la siiyey familkeed 20 milyan oo magdhow ah ayaa halkaa lagu siiyey. Waad dareemi kartaa in ninka madowga ah ninka caddaanka uu dilay inuu sidaa loogu abaalgudo, oo in nin madow loo xiro, kadibna lacagna la siiyo, ay saasay tahay. Laakiin haddaad madow tahay oo nin caddaana ku dilo, waa ay dhintay oo kale ayaa la mid ahayd. Laakiin tii shacabka way u adkaysan waayeen. Wixii hore u dhacay way dhaceen, laakiin tani waxay yidhaahdeen ma qaadan karno. Taliyaha booliska arrintan markay dhacday waxa uu ku dhawaaqay isla markiiba tallaabo uu qaaday. Afar nin bay ahaayeen, afartii nin ayuu mataqaana uu ka qaaday xilka, shaqadii ayuu ka buriyey. Taasi laguma adkaysan. Shacabku waxay yidhaahdeen ma ogolaanayno, waa in maxkamad lasoo taagaa, waa in lasoo qabtaa, lasoo xiraa dadkaasi oo dhan, ma aha inay banaanka joogaan. Dibadbaxyaashii waa loo ogol yahay waddanka Maraykanka inuu qofka muwaadinka ah uu mudaaharaad samayn karo, uu shucuurtiisa muujin karo, isagoon laakiin wax dhibaato ah oo dadka u geysanaynin iyo weliba maaragtay hantida dadweynena uusan u geysan karaynin. Ninkaasi oo kale waa loo ogolyahay, laakiin tani aad bay uga duwanayd. Maalmihii oo dhan banaanbax fiican ayaa socda, kadib waxaad arkaysaa habeenkii bililiqo iyo dukaamo la gubaaya iyo dhibaatooyin fara badan ayaa ka socota gobolka Minnesota. Dhibaataduna runtii ilaa iyo hadda way socotaa.
Dadweynaha, maadaama hadda sida wararku ay sheegayaan ninkii la xiray, ma is leedahay marka xalku waa uu ka soo degayaa halkii uu toddobaadkan bilowgiisi gaadhay?
Waxaa lislahaa haddiiba la xiro inay mataqaanaa wax isbedelayaan ayaa loo haystay, laakiin taasi wax ma bedelin. Ilaa ninkan laga xukumo dadkani ma istaagi doonaan. Intaan la xukumin amin intaan la xirin ayaa warar FBI da ka soo baxay ayaa waxa ay sheegeen weli baaritaan ayaanu ku jirnaa, baaritaankaasoo ah waa inaanu helnaa more videos, videoyaal dheeraad ah si aan u helno ama xogag si kale kala duwan inaan helno ayaan leenahay, because videoha bolaha bulshada lasoo dhigay waxay yidhaahdeen ma ku filna. Marka taa waxay kutusaysaa dadku inay weli ay taana ay og yihiin, kadibna ninkan lasoo qabtay, lasoo xirin la yidhaahday, ay dadku ay fadhiistaan, kadibna lasoo daayo. Marka already five and half million ayaa bond ahaan loo soo qoray. Haddii shan half million uu bixiyo, banaanku imaan karaa oo maaragtay lagu soo bixiyo. Marka dadku runtii waxay weli sugayaan sidii lagu xukumi lahaa ninkani. Markii ay xukumaan ninkan, xaqiisa la siiyo, sidii gabadhii caddaankaba la dilayo 20 milyanna la siiyey, de number horaa baxay, horaa wax loo arkay. Marka tani runtii waxay ku noqotay madaxdii dalka laftirkeed waa cusub ayaa ku baryey. Ma aha oo keliyaha Minnesota, Maraykanka oo dhan ayaa ka socota sheekada. Ilaa White Houseka ee madaxweynaha gurigiisa hortiisa ayaa laga banaanbaxoyaa. Banaanbaxaasi wuu socdaa, mana umalaynaya inuu saan ku joogsan unless saan umalaynaya in la xukumo.
Xafiiskaagii baa la jabsaday baa wararka ka maqlay. Xafiiskaaga sidee wax u gaareen? Hantida Soomaalida se sidee wax u gaareen ogaalkaaga?
Xalay ayay ugu darnayd. Hanti fara badan ayaa ku baaba'day gobolka Minnesota. Goobahaasi oo dhibaatadu ka jirtayna waxay ay ahayd goobaha Soomaalidu ay degan yihiin, haddii ay noqon lahayd deegaan ahaan ama haddii ay noqon lahayd business ahaan, meeshii ay u badan yihiin ayay ahayd. Waayo waxaa u dhow waddada ay joogeen suuqii weynaa ay Soomaalidu ay iska lahayd, walow aysan gaarin, laakiin Soomaali fara badan oo xaafadaha degneed ay soo kacday, ay ka hor istaageen suuqaasi, wax ma gaarin. Waa run, xafiis aan lahaa oo ku yaalay areadaasi kasoo horjeeda bangigii la gubay oo ahaa Wells Fargo ayuu kasoo horjeeday xafiiskayga. Dhabarka dambe waddada leg ayaa ka maraysay waddadaasi. Muraayadda xafiiskii ayay soo jibiyeen, laakiin wax kama qaadin. Isla markiiba dad ayaa xaafadda kor deganaa ay soo kaceen, ayaga ayaa ka buriyey meeshaasi, waxba lagama qaadin. Laakiin waxa aad loo dhaawacay ganacsato kale oo mataqaanaa dariskeen ahayd, sida bangiga waaba la gubayba isaga dhanba. Maanta saaka muuqaaladan aan kuusoo dirayay, meesha aan joogay dabkii ayaa la damiyey. Ilaa saak ilaa xalay dhanow maaragtay meesha gubanaysay. Waxaa indhahayga arkayeen dadyow aad u fara badan oo isu soo xilqaamay oo ay soo qaateen sidii lagu nadiifin lahaa dhibkan na soo gaaray oo siriga. Qof walba gurigiisu ka soo baxay. Qaar waxay bixinayaan biyo, qaar waxay soo qaateen xaaqino oo lagu xaaqo, qaar badiil bay wataan. Waxay rabaan inay waxaan nadiifiyaan, bangiganna uu yahay bangigii ka dhexeeyey, si ay mataqaana ay u damiyaan, u nadiifiyaan. Halkaasina waxaa runtii goobjoogka ama ka mid ahaa dadka nadaafadda waday Soomaaliya. Hablo Soomaaliyeed ayaa arkaysaa, inamo Soomaaliyeed ayaa arkaysaa oo iyaguna qeyb ay ka yihiin nadaafadda ishilqaanka halkaasina.
Waa gartay, Liban. Liban, marka ma isleedahay hadda ifafaalaha socda waa ay soo dhammaanayaan, mise waxaad isleedahay weli fari kama qodna?
Xalay governorka Minnesota waxa uu soo shaaciyey in 8da fiidnimo.
ay bandow lagu soo rogi doono, cid alaale cidda lagu arkana magaalada la qaban doono oo xabsi la geyn doono. Bandowgii xalay ma aysan hergelin. Shacabkii ayaa ka tira batay, banaanbixii iyo booliistii baa meesha ka carartay, ciidan baa lagu soo daadiyay. Anaga hadda waa markii ugu horreysay ciidan military ah oo waddanka uu leeyahay la keeno gobolka Minnesota lagu soo daadiyey si ay mataqaana ay u badbaadiyaan. Tii xalay way shaqayn weysay. Maanta te already waa lagu dhawaaqay, ciidamo dheeri ah ayaa la dalbay. Governorka already wuu ku dhawaaqay. Hadda anigu waxay noo tahay 8:30. Already waxaanu ku jirnaa bandowga. Sida hadda ay tahay bandowga ayaanu ku jirnaa. Waxaa kaloo ay sheegeen wararku in wadooyinkii waaweynaa, sida loo yaqaano freewayada, lasoo wada xiray, ay xiran yihiin, qof alaale qofkii la arkana la qaban doono. Xalay ilaa boqolaal qof ayaa la qabtay. Boqolaalkii qof la qabtay, sida governorkaba uu sheegayey, waxaa la ogaaday dadkaasi inaysan ahayn dad reer Minnesota ah. Reer Minnesota ma ahayn. Dhibkan ugu badan oo burburkan gobolka soo gaaraya, dadka la sheegay ma aha reer Minnesota ayaa la yidhi, waxay ka yimaadeen gobollada kale ee noo dhow dhow markii la baaray ama ID-yadooda ama intii la qabtayba, sida la sheegayo. Laakiin waa lasoo baari doonaa more, sida uu sheegay governorka. Marka haatanna already 8:30 ayaa la marayaa. Waxaa hortayda yaala, xaafadeedan joogaa, idaacadda CNN ayaan daawanayaa. Waxaa ii muuqata in weli dadkii ay ordayaan oo meeshii ay qaylinayaan ayaa ii muuqata. Laakiin wararka dadka isla dhex marayay maanta markaan meesha taagnaa, waxay hadalladooda ay ahaayeen caawa way ka daraysaa sheekadu, meelo hor leh ayaa lasii qarxin doonaa, meelo hor leh ayaa la gubi doonaa. Bal qof allow Soomaalida dhexdeeda, bal haddaad meelahan areadan degan tahay iskaga bax, hotel kirayso, xataa suburbanka, macnaha xaafadaha fogfog ee aad meeshan. Run ahaantii waxyaalo runtii aad u dhib badan ayaa ka socda Minnesota aan horena loo arkay.
Marka ma dadka Soomaaliyeed baa isla dhex maraya mise dadkii meesha joogay oo dhan, qoomiyaddu doona ha ahaadee?
Hortu dadku badanaa waxay dhahaan dadku mudaaharaadaya ama dadka wax dhacaya waxay yihiin dad madow ah, maadaama ninka la dilay madow ah. Ma aha. Sida adiguba aad muuqaaladii aan kusoo diray iyo sawiradii dadka meesha fadhiyey ee dhabarkaaga aad ujeedid, wada caddaan baa u badan. Shucuurta aadka u kacsan waa caddaanku. Dabcan waa run sida la sheegay. Marka aad fiirisid dadka mudaaharaadaya iyo dadka wax jibinaya, laba group ay kala yihiin, isma laha. Dadkan wax jibinaya waa dad u diyaarsan, birahooda ay wataan, horay ka jibinayaan, horaan laga galaa. Soomaalidu laftirkood qayb ay ka yihiin dadka wax belelaqaysa. Ishayda ayaan ku arkay hablo Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo ayagu laftirkood dukaanka la jebiyey intay galaan alaab ay kasoo qaataan oo iyaguna mataqaan lasoo orda. Isheeda ayaan ku arkay, qayb ayay ka yihiin. Waxaa kaloon maqlay xalay farmasiyo oo xafiis aan leeyahay ku dheganayd oo Soomaaliya iska leedahay waa la jabshay. Waa habeenkii labaad oo la jibinayo. Dadka goobjoogayaasha waxay sheegeen inamo Soomaali ah ayaa meeshaasi jibinayay. Marka runtii waa wax laga naxo marka aad fiirisid waxyaalaha ka socda. Laakiin dadku ereyada isla dhexmarayeen Soomaali keliya ma aha, laakiin Soomaaliduna markay wax isla dhex marayso meel bay kasoo qaado, dad baa usoo sheega. Soomaaliguna waad ogtahay, waa oral society baan nahay annaga dhan. Qofka hadalka soo maqla intaasuu si ku darayaa, waa sii gaarsiinaya. Soomaalida halkaasay ku fiican yihiin, wararka way sii gaarsiiyaan.
Liibaan Maxamed mudane, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa xogta muhiimka ah ee aadna siisay. Waxaana ku rajaynaynaa in ummadda dalka Maraykanka ku wada nool in Ilaahay nasri usoo dejiyo siday awal u ahaayeen, nabadoodii Ilaahay usoo celiyo. Bal haddii aan kuu leexiyo xaggaa iyo dalkii hooyo, dee dabcan in muddo ah baad dalkii ku maqnayd. Bal iiga waran laftigaygu magaalada Baydhabo aad baan u xiiseynayaa. Waa meeshii aan dugsiga dhexe ku dhameeyey, dugsi sare ku dhameeyey. Aad baan wanaaggeeda iyo horumarkeeda u jeclahay. Bal warbixin iga sii iyo ugu dambayntii ood usoo wareegtay xagga magaalada Muqdisho Oo aad noqotay la taliyihii xagga guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Runtii dalka Soomaaliya guud ahaan anigu waxaa igu dambeysay 93-dii intaanan anig ku laaban. Image xun ayaan ka aaminsanaa. Waa dareemi kartaa qof dagaaladii dhacay iyo muuqaalo kale oo baraha bulshada uun ka daawada iyo weliba saxaafadda waxay usoo gudbiyaan uu dhegeysta, adoon goobjoog meesha ahayn mar walba lagu soo gudbiyo image xun, niyadaada waxaad gashanaysaa marka allayla meeshaasi waa meel bahalgaleen ah, haddaad tegtid talow adigu laftirka ma kusoo badbaadi doontaa? Waxaa aaminsanaa oo dhan markaan ku laabtay waddankii runtii ma aanan arkin. Aad baan ugu farxay. Image qaldan, mostly dadka dibadaha ku nool image qaldan baa haystaan. Imagekaasna idaacadahan aan daawano ayaanu fiirsanaa, idaacadahaasi ayaa imageyadaasi aanu ka helnaa. Marka Baydhabo markaan tegey, waagaasi waxaa xukunka hayay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan maqli jiray in dowladdaba ay tahay Shariif Xasan oo fura haysta, oo markuu soo laabtana furanaya, markuu baxayana furaha jeebka u gashanaya. That's waxaana aaminsanaa, lakin reality ayaan arkay. Markaan imid waxaan arkay wax dowlad ah, maamul dhisan, madaxtooye dhisan, ciidan dhisan, kala dambayn, xafiiso lagu leeyahay wasiir hebel, xildhibaano, golaha baarlamaankaa shiraya, golaha wasiiradaa shiraya, ceelboorkii oo intaasoo wafdi imaanaysa. I was like, why waxaan u arki weynay? Why lanaga qarinayay waxaan fiican? Magaalada gudaha markaa u gashid, dhismaha socda, horumarka ka socota, adigu hadda aad leedahay iskuulaba meesha ku dhameeyay, haddaa Baydhabo hadda ku laabatid ma garanaysid. Isbeddel weyn baa ka socda. Dhismo aadan hore u arkin oo dibadaha uun arki jirtay ayaad badanaa halkaa lagu sameeyey. Waxaasi oo dhanna waxaa bedelay dad soo laabtay iyo dadkii deganaa. Marka anigu markaasi waxaan bilaabay barnaamij la yidhaahdo Shalay iyo Geeka. Barnaamij ayaan bilaabay oo la yidhahdo Shalay iyo Geeka la ero, macnaha shalay Baydhabo sehayti, geekana sideew. Marka labadii aan isku waday, magaaladii aan tagaa. Waxaan isku dayay inaan xafiis walba aan tago oo wasaaradaha aan tago. Dad dhalinyaro oo wax bartay ayaa ka shaqeeya xafiisyada ay ku leeyihiin. Waddankaygaan u shaqeeya, lacag ma qaato, iskuulkaygaan aadaa, halkaana part time baan ku shaqeeya, voluntary aan u shaqeeya. So adiga diaspora markaad joogtid, dibadda aad joogtid, waxaas oo kale markaa aragtid way ku dhiirigelinaysaa. Lakin haddii laguu soo duubo qaraxaa dhacay, of course New York iyo wadamo badan ayaa mataqaanaa wax ka dhaca oo dhibaatooyin ka dhacda, mana la tuso, lakin meelo qurux badan waana la tusaa. Lakin anagu markii dambe waxaan fikiray saxaafadda Soomaalida dhan markaan fiiriyey, waxaan isiri xumaanta maxay ka doonaan, ficnaantu laftirkeeda wax in wax lagu bedelo. Markay qarax dhacana sheeg, laakiin bilicda quruxsanna marmar soo gudbi, bulshada usoo gudbi. Marka Baydhabo runtii waxaan aaminsanaa iyo waxaan kula kulmay aad bay kaaf iyo kala dheeri ayay ahayd. Aad baan u jeclaaday. Weliba muuqaalo aan soo dhigay, dad oo runtii Maraykan degan ayaa intay isoo waceen, "Muuqaaladaani ma arki jirin, xageed ka keentay?" Waxaan ku yidhi, "This is the fact, this is waxa jira. Whether you can come or not waa adigay ku taha, lakin waxa jira." Isla markii wuu soo baxay, wuu yimid ninkii ilaa Xamar, shaqadiisu af ka soo qaatay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, you change my mind." Marka kadib waxaan u wareegay inaan shaqo ka helay xafiiska guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Mursal. Halkaasina ayaan shaqo ka bilaabay. Anigu weligay baarlamaan Soomaali ma dhex gelin, laakiin halkan ayaan ka maqli jiray, halkan aan ka arki jiray. Laakiin waxaan dhexan istaagay golo Soomaaliyeed, golo soo baarlamaan oo la doodaya oo la murmaya oo mataqaanaa sharciyo la baasgaraynaya, wax walba la samaynaya, oo la leeyahay sharcigani ma baasgaraynayno, qaar ka soo horjeesanaya, qaar ogolaanaya. Taa laftirkeeda waxay kutusaysaa dimuqraadinimada, ay kutusaysaa dowladnimada rabitaankeeda ay kutusaysaa.
Runtii shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, markaan fiiriyey overall, dad daalay oo rabaan dowlad. Runtii dowladdan hadda jirtana waxyaalo badan ayay ka bedeshay waddanka. Runtii marka aad fiirisid dhismihiisa, yaan la fiirinin jug baa dhacday. Anigu jugtaa dhacday ayaa wax kasta noogu weyn oo bes waay, meesha ma aadi karo, jug baa dhacday. Jugta ayadoo dhacday ayaa hooyada isoo wacda, ay leedahay, "Jug baa dhacdee, ma ka war?" Xaaska isoo wacda, waxay leedahay, "Jugta war." Waxaan kuli, "Jugta ay sheegaysa maba arkin. Afgooye oo jug ka dhacday, anoo Xamar jooga maxaan ka maqlayaa?" Waa maya. Marka wixii baa kala dheer. Adoo Maraykan jooga oo Chicago wax ka dhacay, oo Minnesotan jooga, adna Finland baa joogtaa, waxaad leedahay, "Oh, meeshaas waxa weyn." Hadda Minnesota lay kasoo qaad, waxaan ka socda jidad xaafad bay ka socdaan sheekadu, anna xaafad baan degana, wax iska war haya mala. Marka Soomaaliyana, marka ninka Soomaaliga waxaa la rabaa inuu sidaa u fahmo waddanka. Waddanka nabad ayaa ka jirta, horumar la taaban kara ayaa jira, dowladda way shaqaysaa, golaha baarlamaanku runtii waxyaalaha ay samaynayaan oo sida ay shuruuciyada ay u wadaan, ay u baasgaraynayaan, runtii dowladnimo ayaa dareemaysaa. Anigu waa markii ugu horreysay ahayd, aad baan runtii aan ugu mahadcelinayaa shaqadaa fiican oo ii ogolaaday guddoonka baarlamaanka inaan la shaqeeyo, isla markaasina aan arko dad aan daawan jiray oo laakiin soo istaaga hadlaya. Dadka Soomaaliyeed run ahaantii waxaa ka muuqata inay dalkooda ay hore u wadaan, ay hore u dhisaan, ay meel fiicanna ay gaarsiiyaan, especially dadka dibadaha ka yimaada soo laabtay, wax weyn bay ka bedeleen waddanka.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa iyo dabcan dadka Minnesota ee ku daawan doonaba oo barnaamijkan hadda dhibaatada ah ee socota, maxaad ummadda Soomaaliyeed kula dardaalami lahayd, gaar ahaan ummadda Minnesota
Waad
iyo guud ahaanba dalka Maraykanka?
Waa mahadsan tahay mar labaad, waa idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh. Run ahaantii hadda waxaa ii muuqata waa xilligiina waa dhammaaday, idaacaddan daawanaya, dhagax tuurkii iyo wixii baa bilaabmay. CNN ta hadda ka daawanaya, iga raali noqo. Weli maaragtay tear gaskii ayay tuurayaan booliista, waan u jeedaa. Waxaa ii muuqata hablo Soomaaliyeed ayaguna cellphone ku duubaya oo meesha dhex taaganba frontiga, oo si ay mataqaan wayna sii ordaan, wayna soo ordaan. Runtii dhibaato weyn ayaa ka socota gobolka Minnesota. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, saaxib, aan ugu baaqayaa gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool labada mataano, magaalada Minneapolis iyo St. Paul: Banaanbuxu waa xaq, laakiin inaad isku daydid inaad wax jijibisid, inaad qayb ka noqotid waxyaalaha burburka ah, ha u hor soconin. Xasuusnow waagaad waddanka 90-kii burburka gaaray, annaga ayaa jijibinay waddankeena. Marka inaan ka qabano dadkan wax burburinaya halkan, laakiin banaanbaxu waa xaq. Iskana ilaali inaad wax bililqaystid, bililiqdo dadka ay bililiqaysanaan inaad qayb ka noqotidna ka fujigna, waayo waxaani Maraykan wax kasta way qoran yihiin, wax kasta waa la duubaa. Muuqaaladan hadda la duubaayo wax iska qaadanaysid, meel kasta iska tegaysid, oo dhow toole dib ayaa loo soo raacayaa, dib ayaa mataqaanaa loo soo bandhigi doonaa, wejigaagaa la arkayaa, gurigaa lagugu imaanaya, ama gaarigaagaa meesha maray platekiisaa lasoo waraya, waa lagu imaanayaa. Sumcaddaada iyo sharcigaaga iyo magicii Soomaalina meesha ayaad ku baabi'isay. Tii aakhirana dee adi ilaahigaago dee xoolo xalaal ma aadan qaadan, xaaran baad qaadatay. Marka taasaan leeyahay inay ka foojignaadaan haddii Ilah yidhahdo. Dalka dadka Soomaaliyeed oo kalena daawanaya oo meelo kale ay joogaanna usoo duceeya in mataqaanaa nabad dalkan Maraykanka haatan inuu Ilaahay usoo nabayo, waayo waddan gaalo waayo, laakiin ummad Muslimiin oo fara badan ayaa ku dhex nool. Marka insha Allah waan laga bixi doonaa, waxaana waa joogsan doonaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa kaloo ugu baaqaya inay dalkooda ay ka fikiraan, ay dalkooduna ay mataqaanaa horumar. Doorasho ayaa soo dhow, doorashadaasi sidii doorashooyinkii hore oo ka fiican inay noqoto ayaanu rajaynaynaa mustaqbalka, insha Allah.
Aad iyo aad baad, Liibaan Maxamed Xuseen, u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaasina waxa uu ahaa Liibaan Maxamed Xuseen oo ah waryaro gocadda ah oo degan dalkaasi Maraykanka, isla mar ahaantaana ah la taliyaha guddoonka baarlamaanka dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan mar kale uga mahadcelinaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii Dhegeyso oo Dhuux oo caawa aan markaasi ku wareysanayay Liibaan Maxamed Xuseen. Tan iyo kulanteen dambe, waa anigii Liibaan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.